Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Hargeysa ku geeriyootay fanaanad Asma Saban oo si weyn looga yaqaano guud ahaan deegaanada Soomaalida. Allah u naxariistay, geerideeda ayaa waxaa siyaabo kala duwan looga hadlayay guud ahaan baraha bulshada iyo warbaahinta kala duwan. Hadda waxaan ku sugannahay guriga uu yaallo meydka Allah u naxariistee Asma Xasan Aadan Saban oo ku yaala magaalada Hargeysa. Xasan Aadan Saban oo ah aabbaha dhalay Asma Saban, Allah u naxariistee, oo aanu halkan kula kulannay, hase yeeshee ka cudur daartay in uu ka hadlo, waxa uu noo xaqiijiyey isagii ehelka dhammaantood in Asma ay u geeriyootay dar Ilaahay, islamarkaana uu helay mowtul qafle. Sidoo kale waxaa ehelada ay noo sheegeen iyo aabba Xasanba in insha Allah maalinta berriya lagu aasi doono Asma Saban magaalada Hargeysa. Wixii wararee kasoo kordha waxaad kala socon doontaan telefishinka Horyaal.
Meydkiina dhakhtarkii waa laga soo qaadayba. Sax sax. Oo markaa imika way inantaas way isdesho, cidmay dilin soo maaha?
Haa, laakiin cadho daraaddeed bay isku daldashay.
Cadho daraaddeed bay isku daldashay.
Aa.
Kor kor kaale waaye. Inaa la inaa raajicuun. Ilaahay inaan cadho isku dilin, Ilaahay inaan cadho isku dilin. Cadhaysiisay waa ayo?
Aabaheed.
Iyada aabaheed bay isku dhaceen.
Aa.
Aabaheed bay isku dhaceen. War waad maqashaan, aabaheed bay isku jannay soo dhow walaal.